الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الرابع، fasalka afaraad، fii miiraathi zawjayni, labadii zawja dhaxalkooda, dhaxalkaas dhexdiisa ayuu ahaaday. Fasalkan afaraad wuxuu nooga waramayaa sawjka iyo sawjada dhaxalkooda. Markii midkood dhinto ee midka kale uu dhexli tago, dhaxalka qadarka uu ku leeyahay ayuu ka waramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum, waxaa inii sugnaaday, ayuha alaswaaj, ragow, nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinnu waxay ay ka tagaan nuskiisa ayaa inii sugnaaday. Oo haddii haweentii ay dhimato, ninkii uu dhexli tago, waxa ay ka tagtay kala bar ayuu qaadanayaa. Laakiin waa goorma? Wain lam yakun lahunna, dumarka hadduuyan u ahaanin, waladun, walad hadduuyan u ahaanin, haweenta dhimatay haddaysan caruur ka tegin, oo minkum aw min hayrikum wey, adinka ay inii dhashay ama cid kale ay u dhashay wey. Fain kaana lahunna, dumarka hadduu u ahaaday, waladun, walad hadduu u ahaaday, haweentii dhimatay hadday walad ka tagtay, waladkaasi adinka ha inii dhasha ama cid kale ha u dhashee, falakum, adinka waxaa inii sugnaaday, arrubucu, rubuc baa inii sugnaada. Wa xoolaha ay ka tagta markii afar loo dhigo meel ka mid ayaad leedihiin. Falakum rubucu baa inii sugnaada, mimaa taraknaa, wixii ay ka tageen xaggiisa ayuuna inkaga sugnaada. Wa nis baad leedihiin haddaysan ilmo ayan u ahaanin. Hadday ilmo u ahaadeenna rubac ayaad leedihiin. Laakiin goormaad leedihiin? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaarankii fulintiisii bacdigeedaadana leedihiin. Wasiyadaasoo yuusiina bihaa, ay dardaarmayaan dumarku wa ow daynin, bacda qadaa'i daynin, dayn gudidiisa bacdigiis baad leedihiin. Markii daynkoodii lagu lahay la oofiyo, dardaarankii la oofiyo, intaa ka bacdi hadday dumarkaa hadday aysan caruur aysan ka teginna nis baad qaadanaysaan. Hadday waxay ka tageenna yaa rubac baad leedihiin. Dumarkiina waa kuwan. Walahunna, waxaa u ahaada dumarka, arrubucu, rubuc baa u ahaada. Waa dumarkuna markii nimankii ay dhintaan, ay dumarku dhexli tagaan, yaa haweenku rubac bay leeyihiin, afar meelood meel ka mid ay leeyihiin. Waa goorma? Mimaa kii xaggiisa ayay rubac ka leeyihiin, taragtum, aad ka tagteen, waa aakhire aad ka aadeen weeye. Ayuha alaswaaj, waa wixii aad ka tagteen ood ka dhimateen, afar markii loo dhigo meel ka mid ahay qaadanayaan. Laakiin waa goorma? Wain lam yakun lakum, adinka hadduuyan inii ahaanin, waladun, walad hadduuyan inii ahaanin, waa caruur haddaadnan ka tegin oo iyakuwa inii dhaleen ama ummad kale inii dhasha wa. Fa in kaana lakum, adinka, waladun hadduu inii ahaaday, haddaad caruur ka tagteen, yaa falahunna, waxaa u ahaaday dumarka, athumunu, thumun baa u ahaada wey. Sideed meelood meel ka mid ayaa u ahaada wa. Mimaa taragtum, waxaad ka tagteen xaggiisa ayuuna thumun ugu ahaada wa. Marka rubac bay leeyihiin in lam yakun lakum waladun, thumun bay leeyihiin in kaana lakum waladun. Laakiin waa goorma? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaarankii fulintiisii bacdigeed bayna leeyihiin. Wasiyadaasoo daytuusuuna bihaa aad dardaarmaysaan, aw daynin, aw bacda qadaa'i daynin, daynkii gudidiisii bacdigeed ayay leeyihiin. Markii daynkii la bixiyo nimanka dhinta lagu lahaa, dardaarankoodii la oofiyo ka bacdi oo dhaxalka loo soo jeesto, haddaanan caruur ka teginna rubac bay qaadanayaan. Xoolada ka tagtay markii afar loo qaybsha meel ka mid ay qaadanayaan. Haddii kalese tumun bay qaadanayaan oo xoolahaad ka tagtaan markii sideed meel loo qaybsho meel ka mid ayay qaadanayaan. Waa ka marka ayadu waxay nooga warantay miiraathu zawjayn, ragga iyo dumarka dhaxalkoodii. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, qaala annahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi: qadaa rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu xukmiyey, sala allahu calayhi wasalam, fii janiini imra'atin, haween urjiifkeedii wuxuu ku xukmiyey, haweentaasoo min Bani Laxyaan ka ahaatay, janiinkaasoo saqada soo dhacay, meytan xaal uu yaha soo dhacay.
Haweenta inta caloosha lagu dhiftay ayay canug dhicisa dhasha waa. Wuxuu nebigu ka xugmiyey biquratin, bariire ayuu ka xugmiye waay. Biquratin, bariire ayuu ka xugmiyey. Bariiradu maxay tahay? Cabdin, addoon ah, ow ammatin, ama addoon ah waa. Oo haween urle haddii nabar lagu dhifto, nabarkii daraaddiisii canug ay u soo tuurto, canug dhicisa ay u soo tuurto, yaa diyadiisu waxay noqonaysaa addoon rag ah ama addoon dumar bay noqonaysaa. Ko waa kaasaa kuyow, diyadiisu intaas bay noqonaysaa. Addoon haddaan la helan iyo addoonna qiimahooda oo 5 halaad ayay noqonaysaa. Haweentii haddana fiiri. Uma ina almar'ata, haweentii, allatii haweentaasoo qadaa nabiga suuban calayha haweenta korkeeda bilqurati uu ku xugmiyey. Haweentii oo haweenta awal haween baa nabarka ku dhifatay, midii marka quradii lagu dul xugmiyey oo haweenta caloosha awal ku dhifatay, tuufiyad waa la oofsada waa. Tii wax canuga soo riday oo qurada lagu dul xugmiyey, yaa waaya waa la oofsada waa. Midii loo xugmiye ma ahan, waa midii lagu dul xugmiyey, midii awal nabarka geysata wey. Waaya tuwufiyada waa la oofsaday. Faqadaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu xugmiyey sala allahu calayhi wasalam bianna miiraaha, dhaxalkeeda haweentaa wax dishay oo canuga soo riday dhaxalkeedu libaniihaa, inuu caruurteeda u sugnaaday, iyo wa zawjiha, ninkeeda inuu u sugnaaday. Wa ana alcaqla, diyaduna calaa casabatihaa, qaraabadeeda korkeeda ay ahaata waa. Shantii halaadna qaraabadeedaa laga rabaa halayidhi yaa oo waayahaw, ilma adeeradeed iyo adeeradeed iyo ayaa laga rabaa. Dhaxalkeedana waxaa leh caruurteeda iyo ninkeeda ayaa leh waa. Marka caruurteeda iyo ninkeedu ayaku diyada bixin mayaan, wamaca daalika dhaxalkeedana ayaka ayaa leh waa. Waay, rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyay watarmadiyu. Maxalushaahidku waxaa weeye bianna miiraahaha libaniiha wa zawjiha. Haweentu hadday dhimato ninkeedu wuu dhaxlahayaa. Waa kaas. Can Saciidin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay qaala annahu qaala, ninka Saciid la yidhaha inuu yidhi, kaana Cumaru baa wuxuu ahay, Saciid Cumar baa wuxuu ahaa, yaquulu mid odhanaya, adiyatu, diyadu, lilcaaqilati bay u sugnaatay, qaraabada ayay u sugnaatay waa. Macnaha qofka la dilay qaraabooyinkiisay u sugnaatay, oo laga wado dadka markii uu wax jinaayeeyo dadka diyada ka bixinaya, dadkaas ayaa dhaxalka iskale u dhihi jiray. Haye, haweenta hadday dhimato yaa waxaa diyadeeda iska leh markay iyadu dhibaato geysato dadka diyada ka bixinaya, saasuu dhihi jiray. Hadalkanna waa ku sii dari jiro, wuxuu dhihi jiray, laa tariu lmar'atu, haweentu ma ka dhaxlayso, min diyati zawjiha, ninkeeda diyadiisa, shay-an, waxba ka dhaxli mayso wa. Haweenta ninka diyadiisa waxba ma ka qaadanaysa uu dhihi jiray wa. Oo maalan haween baa nin baa la dilay, khada baa lagu dilay ama shibulcamdi baa lagu dilay ama camdi baa lagu dilay, diyana lagu cafiyey. Diyadaas waxa weeye waa xoolo uu ka tego kale mogsoontaa. Haweentu sida madhabka Shaaficigu qabo waa waxay ka dhaxlaysaa. Yaa Sayid Cumar isagu wuxuu dhihi jiray haweentu ninka diyadiisa waxba ma ka qaadanayso. Laakiin fiiri, waa nin baa u soo baxay, xataa qaala lahu, ilaa Cumarka uga yidhi Addaxaaku bnu Sufyaan, ninka la yidhaha ilaa uga yidhi, kataba ilaya, aniga intii ka ah rasuululahi baa wuxuu ii soo qoray sala allahu calayhi wasalam, an warith, warniyo waxaad ka dhaxal siisaa, an warith, dhaxalsii, imra'ata Ashyam addabaa'iyi, ninka Ashyam la yidhaah oo meesha Dabaa'a la yidhaah loo nisbeeyey. Dabaa'adu waa qalcad oo ku taalla meesha Kuufa la yidhaaho. Ninkaas haweentiisii waxaad ka dhaxal siisaa min diyati zawjihaa, ninkeeda diyadiisa ka dhaxal sii wey. Oo ninka haweentiisii yaa diyadii ninkaas diyadii laga dhexlahayay haweentiisu waxay ku leedahay. Nabigaas saasii soo qora.
Farajaca Cumaru baa laabtay, hadalkiisii buu ka laabtay oo ahaa laa tariu lmar'atu min diyati zawjiha shay-an. Hadalkaa waa ka laabta wa, maxaa yeele marba haddaad xaqa aragto inaadan ra'yigaaga ayaa aadan ku adkaysan baa loo baahan yahay, oo markasta sharciga aad la socoto, sharciga aad raacdo. Rawaahu asxaabu sunan bisanadin saxiix. Marka ninku wax alla wuxuu ka dhinto, xataa diyada, maxaa yeele adiga ogaayo diyadu waa tii ahayd macduumin qudira mawjuudan, waa wax macduum oo lagu qadarahayo, mawjuud lagu qadarahayo. Waxaa la qadarahayaa ninka la dilay aakhirulxayaadkiisii in xoolahaas inay diyadii milkigiisa soo gashaa la qadaraya. Markaas waa tii laga dhexli jiro haweentu, marka dhaxalkaa waxbay ku yeelanaysa. Alfaslu saadisu, fasalka lixaad, fii miiraathi iljaddi, awoowaha iyo waljadati, ayeeyada dhaxalkooda ayuu ahaaday. Fasalkan shanaad wuxuu nooga warramayaa awoowaha oo aabba aabbihiis ah yaa iyo ayeeyo oo hooyo hooyadeed ama aabba hooyadiis ah way isla soo gelayaan. Ayeeyooyinku way isla soo gelayaan, laakiin awoowaha waa midka aabbaha kaliya, maxaa midka hooyada min dawil arxaam buu ka mid yahay asaguwa. Labadaa dhaxalkooda uu ka warramaya. Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacaala canhu, allaahuma kfir lana warxamna. Ninkaa waxaa laga wariyey ana rajula nin ata nabiya inuu u yimaaday sala allahu calayh wasalam, oo faqaala uu yidhi: ina bna bnii, ina bna ibnii, wiilkayga wiilkiisii, maata waa dhintay. Wiilkaygu wiilow dhinta, wiilow dhalay, wiilkaygu wiilow dhalay uun awowow ahay ayaa dhintou yidhi wey. Waayahay, markaasaa muxadisiintu waxay qadarahayeen walahu bintaan, laba gabdhoodna waa ka tegay ninkaasi wey. Ninkaasna laba gabdhoodoo wiilkaas awow aan u ahay laba gabdhooduuna ka tega. Ee famaa lii, maxaa ii sugnaada haddaan awowo ahay, min miiraati, dhaxalkiisa maxaa iga sugnaada? Marka hadda hadduu awowa joogo, laba gabdhoodna ay joogaan, waa awowa ahlu sudus, mogsoontaa xoolaha lix baa lagu dhisahayaa. Gabdhuhu waa ahlu thuluthaan, afar bay qaadanayaan. Awowuna waa ahlu sudus. Fiiri wey, nabigu wuxuu laka sudusu, sudus baa kuu sugnaaday. Falamaa adbara, ninkii markii uu jeestay, dacaahu nabigu ninkii waa wacawa. Dacaa nabiga subanahu ninkiiba waca. Waaya, gabdhihii hadday thuluthaan qaateen oo afar ah, awowna sudus ou qaatay, hal sudus oo kala soo hara maho. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laka sudusun baa kuu sugnaada, aakharu kale waa sudus kalaa kuu sugnaada. Suduskan dambe casaba uu qaadanaya. Gabdhuhu waa ahlu thuluthaan, awowhu waa ahlu sudus, intaas waa ahlu farad, laakiin suduskan kale casaba buu u qaadanayaa. Fiiri, falamaa adbara, ninkii markii uu tegey, dacaahu nabigu ninkii waa wacay oo faqaala nabigu wuxuu yihi: ina sudusa alaakhara, suduska kaloo dambe, suduska kaleoo marka dambe qaadanayso, ducmatun, waa quudin buu yidhi wey. Yaa war waa quudin, macnaha waa quudin waxaa laga wadaa yacnii risqun laka, waa adiga risqi Ilaahay uu ku siiyey, bisababi cadami katrati asxaabi alfuruud, dadkii asxaabulfuruudkaha badnaashadooda oo la waayey, risqi Ilaahay kugu siiye wey. Yaa waaye, macnaha dadkii asxaabulfuruudka ahay ayaa yaraaday, yaa oo haddee adiga iyo labadaas gabdhood, suduskii kale wax qof kaloo casabo u qaadanayso adiga kaa sokeeya lama arko, casabadaasa ku haysataa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey bisanadin saxiix. Can ilxasani radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana Cumara, Sayid Cumar, qaala inuu yidhi: ayukum kiineebaa yaclamu garanaya maa warata rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu ku dhaxal siiyey sala allahu calayhi wasalam aljadda, awowaha. Waa saxaabo yaa garanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam dhaxalka awowaha uu siiyey? Faqaala Macqilu bnu Yasaarin baa wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa garanahaya. Warahahu, awowaha rasuululaahi baa wuxuu ku dhaxal siiyey sala allahu calayhi wasalam asudusa, sudus buu ku dhaxal siiyey. Qaala markaasu wuxuu yidhi Sayd Cumar: maca man, qofkuu miciisa dhaxal siiyey yaa la jooga markuu suduska siinayay oo waratho ah? Qaala markaas Macqil bnu Yasaar wuxuu: laa adrii, garamahayo. Qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: laa darayta, waqaadan ogaan, famaadaa tuqni idan, markaas maxaa deeqaysaa uu yidhi wey. Maxaa waa aqaanaa, maxay taraysaa dadkii nebigu uu markuu suduska ninkan siinayay ummaddii uu la jooga haddaadan oqoon, yaa maxaa oqoontaada inaga deeqaysaa?
Waxba noo tari mayso, uu yidhi. Macnaha maa aghnaytanaa cani su'aali, su-aashii nagama aadan deeqin. Bal laa zilnaa fii xaajatin ila alcilmi, baahi aan cilmiga u qabno kama aanan zuulin. Bixaqi ljaddi, awowaha xaqiisana aan ogaano, maca alwarahati waa. Maxaa yeele markii suduska la siinahayay qolada uu la jooga haddaan la oqoon, yaa waaye xabad xabad warkiisaas faa'iiday mahayo wa. Laakiin hadduu yidhaahdo wuxuu la joogay wiil buu la joogay, hadduu yidhaahdo ama uu yidhahdo gabadh uu la joogay, waxbay noqon laheed ko ama keligiisuu ahaa. Rawaahu asxaabu sudus, rawaahu asxaabu Abu Daa'uud iyo Wanasaa'i baa wariye waa. Marka markuu suduska qaadanayo waa haddii wiil kaliya uu la joogo ama wiilal badan ay la joogaan, markaas waa ahlu sudus kaliya wa. Hadduu keligiis yahana waa casaba awowahu. Haddii ay hal gabdhood, hal gabar ama laba gabar iyo wixii ka badan la joogaanna, wuxuu laba aflow noqonaya, waayo ahlu farad iyo ahlu casabo labadaba noqonaya. Wa qaala Sulaymaanu bnu Yasaarin baa wuxuu yidhi: farada Cumaru, Cumar iyo wa Cuhmaanu iyo Wasaydu bnu Thaabitin, saddexdaasi waxay u qadareen liljaddi, awowaha waxay u qadareen, awowahaasoo maca alikhwati, walaalaha macoodana ahaaday, athulutha, thuluth bay u qadareen waay, thuluth bay u qadareen waay. Oo macnaha awowaha dadka walaalaha la jooga hadday milaynka iska badan yihiin, yaa milaynka hadday ka badan yihiin, maalan saddex oo kale gaareen, markaas awowaha thuluth baa uu khayr badnaanaya. Oo maalan nimaa dhinta, awow wuxuu ka tegey awoowe iyo saddex walaala ayuu ka tegey. Awowuhu markaas ka akhin oo kale ma noqon karo, maxaa yeele nuqsaan baa gelaysa, rubuc baa ku soo aadaya. Xoolaha saddex baa lagu dhisahayaa, ulukiisa la siinaya. Waaya ulukiisa markuu qaato, ulusaanka soo haray ayaa saddexdii wiil ayaa qaybsanaya. Waaya hadda u qaybsami mayso, ru'uustoodaad qaadaysaa oo saddexa, asulmasalad ku dhifanaysaa oo saddexa, saddex saddexaas lagu dhifay sagaal bay noqonaysaa. Sagaal maxaa uu thuluth noqonaya? Saddex moo. Waaye awowahaad ku taagaysaa. Maxaa soo haray? Lix sooma harinoo wiil kasta labaa la siinaya. Awowaha ka badanin ujeedadu marka awowu wuxuu haystaa saddex, wiil kastana labuu haystaa. Rawaahu Maalik baa xadiidka wariyey. Haddii la yidhaha laakiin ka akhinoo kale ha noqdo, rubac ayaa ku soo aadaya. Xoolaha inta afar lagu dhiso waa rubac la siiyay noqonaysaa, wiilashuna min rubac ay qaataan, isla ekaanayna markaas. Marka thuluth iyo rubac waxaa u badan thuluthka u badan. Can Qabiisati bni Du'aybin waxaa laga wariyey, qaala annahu qala, ninka la yidhaah Qabiisa inuu yidhi: jaa'at iljaddatu, ayeeye ayaa timaaday. Ayeeyadaas hooyo hooyadeeda ahayd baa layidhi, sidai riwaayooyin kale ay caddeeyeen ummul um bay ahayd baa layidhi. Ilaa Abii Bakrin bayna u timaaday, tas'alu miiraaha, dhaxalkeeda xal ay weydiinaysayna u timaada wa. Dhaxalkeeda ay ka dhaxlayso min ibni ibnihaa waay, wiilay ayeeye u tahay ayay dhaxalkiisa doonaysaa la yidhi, min ibni ibnihaa. Bacdu riwaayadaa saas qadaree. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayd Abubakar: maa laki fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa shay-un, waxba kuguma sugnaanin waa. Kitaabka Ilaahay ayay intaas hala siiya kuma haayo. Wamaa calimtu laki, adiga kumana aanan garan, fii sunnati nabiyillaahi, Ilaahay nebigiisa sunnadiisa sala Allahu calayh wasalam, shay-an, waxba kuguma aanan garan. Inta aad ku leedahay dhaxalka, intaad ku leedahana axaadiista nabiga sala Allahu calayh wasalam kuma aanan ogaanin anigu wey. Haye, laakiin day farjicii laabo, xataa as'ala annaasa, ilaa saxaabada kale aan weydiiyo inta aad ku leedahay dhaxalka, oo ilaa aan ka weydiiyo saxaabada, yaa ilaa aan ka weydiiyo iska laabo. Fasa'ala Sayd Abubakar asaxaabata ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: war ayeeyadu dhaxalka ay ku leedahay, yaa canugeeda ay ayeeyada u tahay dhaxalka ay ku leedahay, rasuulka xaggiisa wax ma ka ogaateen buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Hal lakum cilmun bidalika min rasuulillaahi buu yidhi. Faqaala Almugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: xadartu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan u xaadiray oon la joogay.
Acdaahaa qad acdaaha, ayayada xal uu siiyey, assudusa, sudus isagoo siiyey ayaan la joogow yidhi wey. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: hal macaka, adiga macaga ma ahaada, hayruka, hayrkaawa, wax kale oo markii nebigu gabadha uu suduska siinahayay kula jooga ma jiraan? Faqaama Muxamedu bnu Maslama ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi mila qowlihi buu yidhi, Muqiira binu Shucba qowlkiisoo kale yidhi wey, anaa markhaati ka ahuu yidhi inuu nebigu gabadhaas ayeeyada ah sudus inuu siiyey. Fa anfadahu, xukmu suduskii lahaa ayeeyadii waxaa u fuliyey oo siiyey Abuubakrin ayaa. Uma jaa'at iljaddatu baa timaaday alukhraa kale, waa umul abwaay, waa aabba hooyadiis, ayeeyadii kalaa timaaday ilaa rasuulilahi, ilaa Cumara bay u timaaday, Sayd Cumaray u timaaday. Waa xilli dambe, khilaafadii Cumar markii la jooga waay. Tas'aluhu miiraaha, dhaxalkeeda xalay weydiisanaysa ayayna u timaaday, oo waxaa ka dhintay yaa miday ayeeye u tahayaa dhintay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cumar: maa laki fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa shay-un kuguma sugnaanin. Yaa kitaabka Ilaahay kuma qora ayeeye intaasay leedahay waaya. Wamaa kaana alqadaa'u, xukumkiina umauyan ahaanin, alladii xukumkaasoo qudiya bihi, xukumka la xukmiyey oo fii cahdi nebiyi iyo wa cahdi Abi Bakrin. Se xilligii nebiga ayeeye sudus baa la siiyey, xilligii Sayd Cuthmaan, xilligii nebiga iyo xilligii Sayd Abubakar sudus waa tii la bixiyey, mogsoon tahay. Qadahaasina uma ahaanin ilaa ligayriki, adiga hayrkaa ma ahnin, cid kalena uma ahaanin waaya. Oo islaantaas ayaa suduskaas loo xugmiyey, ayeeyadaas kale. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bizaa'idin fi lfaraa'idi, faraa'isha mid siyaadinaya ma ihi. Walaakin loo laabaya huwa farduljadad, huwa farduljadaha, ayeeyaha faradkeedu, daalika kaagaas, daalika kaas ihi, asudusu sudus wey. Walaakin loo laabaya huwa faradka ayeeyada, huwa ay farduljaddati, daalika kaas ah, daaliki maahan, daalika kaas ah yaa asudusu waa suduska waa. Waaya, ayeeyo faradkeedu waa sudus waa. Yaa fa in ijtamactumaa fiihi, suduska haddaad ku kulantaan, haddaad isku mar timaadaan, yaa fa huwa baynakumaa, dhexdiinna ayuu ahaaday, waa laynii qaybinayaa. Waaya, suduskii baad labadiinnu wada qaadanaysaan haddaad isku mar timaadaan. Wa ayukumaa, labadeenna midii ka ahoo, maa khalad la gooni noqota bihi suduska, yaa fa huwa asagu lahaa, iyada ayuu ahaaday. Hadday hal xaba tahana oo ayadii kaleba maba joogta, hal xaba ayaa joogta, suduskana ayadaa qaadanaysa wey. Saasuu ka wada macnaha labadii ayeeye hadday kulmaanna suduskii wada leeyihiin. Haddii markaasi labadii ayeeyo mid ay joogto midna aysan jooginna, midaasaa suduska qaadanaysa, saasuu ka wadaa. Wa ayukumaa, labadeenna midii ka ahoo, maa khalad gooni noqota bihi suduska la gooni noqota oo keligeedaba joogta, fahuwa sudusku lahaa iyada ayuu u sugnaada waaya. Saas buu leeyaha wey ko, saas buu leeyahay, waa sidaas. Marka wuxuu u eg yahay tii hore in ay daba taagan tahay, oo macnaha canugii hore ayeeyadiis inay tahay, sidaas ayuu u egyahawa waaye. Oo macnaha xilligii Sayid Cumar bay ayeeyadii kale bay waxay leedahay xoolihii gabadh ayeeyadii hore ay qaadatay yaa ayaan wax ku lahaawa, marka dhaxalkii baan rabaa. Markaasaa la leeyahay isku mar haddaad timaadaanna waa laynii qaybinayaa. Waaya, haddii markaa mid joogtana mid kale ay maqantaana, hadda ayadaa gacanta laga saarayaa. Marka xukunkuna waa sidaasoo hadda horta inay suduskii kale barkeed u celisaa lasman ku noqonaysaa haddii madhabka Shaaficiga la qabto. Hadday marka isku mar yimaadaanna, labadii ay hadday joogaanna waa isla leeyihiin. Haddii mid ay joogto midna aysan jirinbana, waaya midaasaa yeelanaysaa. Saas xukunku saasuu noqonaya. Rawaahu asxaabu sunan baa weri. Can Buraydata waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, jacala liljaddati, ayayadii, asudusa ayuu u yeelay.
Laakiin waa goorma? Idaa lam takun duunahaa, ayeeyada sokadeeda, umun haddaysan ahaanin waay. Haddaysan hooya joogin, hooya meesha waa ka maqantay, ayeeyaa joogta, sudusay qaadanaysaa. Laakiin haddii hooyo ay joogto, ayeeya maxjuuba waay, waa xijaaban tahay. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, wanasaayina waa wariyey. Wallaahu aclaa waclam. Alfaslu saadis, fasalka lixaad, fil irthi, dhaxalka ayuu ahaaday, dhaxalka ayuu ahaaday kulaha oo bilwalaa'i, walaha wax lagu dhaxlo, walaha wax lagu dhaxlo ka warramaya. Walahu saa weeye. Walaha waxaa weeye qofkii aad xoraysay, qof baad xoraysay mubaasharatan aw bitasabubin baad ku xoraysay qof. Kolka qofkii waa dhintay isagoo xoolo leh, qaraabatu nasabna kama uusan tegin, waaya qaraabatu nikaaxna kama uusan tegin, wax qaraabo leyla kama uusan tegin, xoolihiisa waxaa qaadanaya qofkii xoreeyey. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy can nabi, nabigana xaggiisana waxay ka warisay, sala allahu alay wasalam, qaala anahu nabiga suban qaala inuu yidhi: alwalaa'u waluhu liman buu u sugnaaday acdal wariqa, lacagta bixiyey. Waaya qofkii inta lacagta bixiyey addoonka soo iibsada xoreeyey, qofkaas ayaa walaha leh oo waweliya nicmata, nicmadana tawaliyey, nicmatul ictaaqna tawaliyey. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Walilbukhaariyi waxa uu ahaaday mowlal qowmi, qoomka midkiisa la xoreeyey, qoomku midkay xoreeyeen, min anfusihim, naftooda uu ka ahaaday oo way dhaxlayaan. Hadduu intuu dhinto yaa dad uusan ka tegin, yaa waayahay qof ayaka ka mid oo kale weeye, way dhexlahayaan. Midkii oo xoreeyey unbaa dhexlahaya. Ow kamaa qaala, ama awilkalaamu, hadalku, kamaa qaala nabigu sida uu yidhi weeye sala allahu calayhi wasalam. Caaisha hadalkii nabiga uu yidhi bay ku sheegaysan tahay. Can Waathil bni Asqac waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabigu qaala inuu yidhi: almar'atu, haweentu, taxuusu, waxay kulminaysaa, alaaata mawaariita, saddex dhaxal bay kulminaysaa. Haweentu saddex meelood bay wax ka dhaxashaa. Waayahay catiiqahaa, miiraatha catiiqihaa, midkeeda la xoreeyey dhaxalkiisay koobaysaa, qofkii ay xoraysay yaa oo waayahay iyo wax alla wixii ka sii farcamay iyo wax alla wuxuu xoreeyey way dhaxlaysaa, ummad ka sokaysa haddii la waayo. Walaqiidahaa, midkeedii la soo gurbiyana waa ay dhaxlaysaa. Canug bay soo qaaday, way barbaarisay, waa weynaaday, xoolow tabcaday, wuu dhintay, yaa way dhaxlaysaa. Wa waladahaa, canugeediina way dhaxlaysaa, alladii waladkaasoo laacanad calayhi ay ku lacantantay. Canugii la yidhi lagaama dhalin ee markaasi ninkii uu ka licaantamay, ninka wuu ka anfoonaanaya, ayada unbuu haleelaya moo kaas hadduu dhintana way dhexlaysaa, wiilnimay ku dhexlaysaa. Marka inta kale war ma lahan, laqiidkaasaa laysku haystaa. Waxaa sidaan qaba Isxaaq ibnu Raahaweyhi, ninkaas oo waagii hore madhabka lahaa jiray iyo waaya sidaas bay qabaan. Laakiin culammada jumhuurta, kaafatulculamaa, waxay qabaan inaysan haweentaasu laqiidka aysan dhexlayn bay qabaan. Maxaa yeeley canug uma ahan, ayaduna hooye uma ahan, say u dhexlaysaa? Marka xadiidka sanadkiisa ayaa wax ku jiraan oo xadiidka ayaa daciifay leeyihiin, oo xadiidka wuxuu daciif ku noqday ninkan la yidhaahdo Waathila ibnul Asqac. Xadiidka waxaa ka wariyay nin la yidhaahdo Cabdulwaaxid ibnu Cabdiraxmaan ibni Bishrin. Sheikha Xaatim la yidhahdo wuxuu laa yuxtaju bihi, ninkaas la xujaysan maayuu yidhi. Ibnu Xibbaanna wuxuu leeyahay ninkan axaadiistiisu waa munkar, waa la inkiray. Waay ko xadiiskiisa marka la yidhaah fardan wa taqdiiran, haddii la yidhaha xadiiska waa la saxiix yeelayaana, waxay leeyihiin way dhaxlaysaa la odhanayo, idlaaqu lwiraathati calayha majaaz, waa way dhaxlaydaas waa majaaz oo way dhaxlaysaa waxaa laga wadaa dhaxalkeeda, canugaas dhaxalkiisa, laqiidkaas dhaxalkiisa bangigaa lagu shubaya, baytulmaalkaa lagu shubaya. Marka muslimiinta dhan ayaa dhaxlaysa ayada. Marka loo tiiriyey Waa min tacbiiri bacdi wa iraadati lkulli waay. Bacdi baa la cabiraya, kulli baana loo jeedaa, muslimiinta dhan buu ka dhexeeya ha laga wadaa. Yaa saasay leeyihiin. Lacalla waa idlaaqu lwiraahati calayha majaaz, lianna miiraatha laqiid libeyt ilmaal. Haddii la yidhi xadiidku waa saxna, saasaa lagu xambaaray, baytulmaalka ayaa lagu shubayaa xoolihiisa. Haddee baytulmaalka xoolaha yaalna waxbay ku leedahay haweentu wey, yaa saasay u dhaxlaysaabaa laga wadaa baa laleeyahay. Waqaala bnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: maata rajulun baa dhintay, walam yatruk waarihan, waarithna xaal uusa ka tegin buu dhintay, waxa dhaxlaayana kama uusa tegin, ilaa ghulaaman, addoon maahane. Ilaa isatnuhu waa munqadic oo waxay ilaada bimacnaa laakiin weeye. Ilaa ghulaaman, laakiin taraka ghulaaman, addoon buu ka tegey oo kaana uu ahaaday rajulku actaqahu, mid uu xoreeya uu ahaada waa addoon oo hadda kor uu xoreeyey ayuu ka tegey. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: hal lahu, ninka, axadun ma u ahaada wey? War wax qaraabaa ma ka tegey? Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, ilaa ghulaaman, addoon maahane oo kaana uu ahaaday actaqahu, inuu xoreeye uu ahaada wey. Nin addoon uu haajir uu xoreeyey ninka unbuu ka tegey. Fajacala rasuula, rasuulka ilaahi wuxuu u yeelay sala allahu calayhi wasalam miiraahahu, dhaxalkiisa, lahu, addoonkaas u yeela wa. Wuu u yeela maxaa laga wadaa? Acdaa bidariiqi tabaruci baa laga wadaa, dariiqu tabaruc buu u siiyaa laga wadaa. Ee ninkan dad aan ka tegin xoolihiisa baytulmaalka ayaa lagu shubahayaa, bangiga islaamka ayaa dhaxlaya, muslimiinta dhan baa dhaxlaysa. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu maslaxaan u gartay ninkan in la siiyo wey. Ninkaasuu nabigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Ee ninka oo muctiqa oo wax xoreeyey ayaa walaha wax ku dhaxla. Ee ninka muctaqaa la xoreeyey asaga wala wax kuma dhaxlo. Ee ninkan waxaa loo siinayaa waa bidariiqi tabaruc. Rawaahumaa asxaabu sunan baa wariyey. Waayahay. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey can abihi, abiisoo Shucayb wuxuu ka wariyey can jaddihi, awowgiis wuxuu ka sii wariyey ana rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: yarisu alwalaa'a, walaha waxaa wax ku dhaxlahaya, wala waxaa wax ku dhaxlahaya man yarisul maala, waayahay, maalka qofkii dhexlahayay waaya. Wala waxaa wax ku dhaxla yaa man yarisul maala, maalka qofkii dhexlahayay. Haye, qof alla qofkii wax dhexlahayaba yaa wala waxbuu ku dhexlahayaa. Ko marka walaha oo walaaul mubaashirka la yidhaahdo waa hadda sax wey. Gabadhii waxay xoraysay, dumarkii xataa waxay xoreeyeen yaa wala waa ku yeelanayaan. Ko laakiin walaha oo la yidhaahdo walaha oo walaaul casabaha ah, oo maalan ninkan hadduu wax xoreeyey, isagu hadduu nool yahay waxbuu ku dhaxlaya, walaha waxbuu ku dhaxlaya. Laakiin hadduu dhintay, dadkii casabadiisa ahay ay yidhaahdaan waa dhaxlaynaa, casabada casabanimaan ku dhaxlaynaa qofkan la xoreeyey, markaas casabatu binafsi kaliyaha dhaxalka ku imaan jirta wa. Xadiidkan markaasaa laga yeelaya cumuumkiisa. Horta xadiidka waa kuu dhahaya rawaahu Tarmadiyu bisanaadin daciifin, oo sanadkiisa waxaa ku jira ninka la yidhaha Ibnu Lahiica, nin la yidhaha baa ku jira sanadkiisa, oo Ibnu Lahiica wuxuu xadiidka ka wariyay Camar binu Shucaybkan. Xadiidku saasuu daciif ku noqonaya. Haye, haddii la yidhaha xadiidka la daciifin mahayo, waxay leeyihiin xadiidka waa caamun urida bilkhusuus. Shiikha Mudhiri la yidhaha wuxuu leeyahay haadaa makhsuusun, xadiidkan waa makhsuus. Oo maxaa laga wadaa? Ey yarisul walaa'a, walaha waxa wax ku dhaxlahaya yaa man yarisul maala, macnaha waxaa laga wadaa kullu casabatin oo yarisul maala. Mantaasaa waxay ku dhacaysaa casabo kastay ku dhacaysaa oo qof casaba ah. Markaasaa waxaa ku baxay wixii aan casabo ahayn. Yaa gabdhaho wixii oo casabatun binafsi wixii ah bay ku dhacaysaa. Ee casabatun bilghayr iyo casabatun maca alghayr iyo casabatun bilghayr waa gabadhii meydka, casabatun maca alghayr waa ukhtadii meydka, ma soo gelayaan. Waaya, saasaa lagu oo waa caam laakiin khaasa laga wadaa huleeyaha. Waaya, yarisul walaa'a waxaa dhaxlahaya Yarisul walaa, walaha waxaa ku dhaxlahaya man yarisul maala, macnaha kullu casabatin oo yarisul maala, casabo kasta oo maalka dhaxlaysa, markaa sax buu noqonaya. Tawriiu dawi larxaam, qaraabooyinka kuwa u saaxiibka dhaxalsiintoodii, iyo wagayrihaa, ka irthi man aslama calaa yadayka, qofkii gacmahaga ku islaamay yaa oo la dhaxal siiyo, iyo wa irthi ibni baladika fi lgurbati idaa lam yuclam waarihuhu. Qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa fasiritaankiisa wuxuu ku yidhi: waaladiina kuwa caqadad aymaanukum, midigayaashiinu ay gunteen, fa aatuuhum nasiibahum, nasiibkooda siiya. Ayaddaa markuu fasirahaya wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yuxaalifu rajula, nin mid la saaxiibahaya ayuu ahaa, yuxaalifu rajula, nin inuu la bahwadaagay ayuu ahaa, bahwadaag macnaha inuu qabiilkaas ka mid noqonahayo ayuu ahaa, qabiil uusa u dhalan buu ka mid noqonaya, yaa uu ku qaaraan noqonaya, ku daqar noqonaya. Rajulkaasoo laysa baynahumaa dhexdooda nasabun ouyan ahaanin, nasabna mauyan ahaanin. Day waa ka day. Fa kaana fii sadri lislaam wuxuu ahaaday alirthu bitaxaalufi, taxaalufka laysku dhaxloday. Fa yariu axaduhumaa, midkood alaakhar ayuu dhexlahaya, labadaas nin way isdhexlahayeen. Day wuxuu ku yidhi day, fa kaana fii sadri lislaami waxaa alirthu bitaxaaluf, wahuwa an yaquula arajulu, waa inuu yidhaahdo liman yuriidu muxaalafatahu, inuu la bahwadaago qoladuu doonayo, wuxuu dhihi jiray bacda wadci yadihi fii yadihi, markuu gacantiisa gacanta uu ku dejiyo kabacdi: caaqidnii, igula caqatan, wacaahidnii, igula ballantana, calaa nusrati, gargaar, iyo walmucaawanati, kaalmo. Fa yujiibuhu, waa ajiibahayay, calaa qowli, qowlkiisa ayuu ku ajiibahayo. Wuxuu leeyahay fa yaciishaani calaa haadihi lmuxaalafati, bahwadaagaas bay ku noolaanayeen, wayatawaarathaani bihaa, muxaalafadaas bay isku dhexlahayeen bacda almowt. Waa madniga koreday. Fa nasakha allaahu, fa nusikha daalika, irtigaas baa la nasakhay, biqowlihi baa lagu nasakhay Ilaahay qowlkiisa, Ilaahay oo yidhi: wa ulul arxaami, qaraabooyinka kuwa u saaxiibka ah, bacduhum bacdigoodii ayaa awlaa ku habboon, bibacdin, bacdi kale dhaxalkiisa ku habboon, fii kitaabillaahi, Ilaahay xukumkiisa ayayna ugu habboon yihiin. Waagii hore sudus bay iska qaadan jireen, waxaas waa la nasakha waay. Waxaa li qofku hadduusan qofkan qaraaba la ahayn ma dhexlahayo, ma dhexlahayo. Waagii horena qof aadnan qaraabo aadnan ahaynoo saaxiibteen baa dhaxalkaaga qaadanahaya, waxaas waa la joojiya. Tawriiu dawi larxaam waa kaa. Rawaahu Abu Daawud wadaaruqudniyu can Anasin radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey Anas bin Maalik miya, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu, nabiga suban, qaala inuu yidhi: ibnu ukhti lqowmi, qoomka walaashood, walaashaas wiilkoodu, minhum, xaggooda ayuu ka ahaada buu nabigu yidhi, aw min anfusihim, ama nafaftooda, nafafyaashooda buu ka ahaada buu yidhi. Wa macnaha waxaa laga wadaa qoomka walaashood canuga ay dhashay oo ay abtiga u yihiin ayaka ayuu ka tirsan yahay waay ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Lahu maa lahum, waxaa asaga u sugnaaday waxay ayaku leeyihiin, wa calayhim maa calayhim. Waa fadaahiruhu hubuutu lirthi, daahirka xadiidku waxa weeye dhaxalku inuu u sugnaanahayo libni lukhti, walaasha wiilkeedii wey. Haddaba u sugna maxaa? Waa dawul arxaam, waa dawul arxaam, maxaa yeelay awlaadul akhawaat weeye, walaalaha awlaadooda dawul arxaam ma ahaa jirino. Haddii qofkii uu dhinto ee uu waayo casabatu nasab uu waayo, baytulmaalkiina uu shaqay waayo, yaa macnaha casabatu nasab baa la waayey, casabatul walana waa la waayey, bangigiina waa shaqay waayey, waa tii la dhaxal sii jira. Marka dawul arxaamka waa kii la dhaxal sii jira, waa kaa dadkii dawul arxaamka ah iyo 10-ka sinfi ahaa ama 11-ka sinfi ahaa ayuu hadda ka mid noqonaya, awlaadul akhawaat buu noqonaya, waa la dhaxal siinaya markaa. Rawaahu lkhamsatu can ilmiqdaam, waxaa laga wariyey Alkindiy radia allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala, ninka la yidhaha Miqdaad inuu yidhi, Miqdaam inuu yidhi, maya, qaala anahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: ana anugu wlaa bikulli mu'minin, qof kasta oo mu'min ah mid uga xaqnimo badan baan ahay, min nafsii, nafsadiisa, Mid uga owlinimo badan oo uga xaqnimo badan oo uga turid badan baan ahaa. Ciladu fiiri. Faman taraka daynan, qofkii dayn ka taga, dayn iyadoo lagu leeyahay qofkii ka taga oo dhinta, aw ma ahee daycatan, ciyaal ka taga, ciyaal ka taga, fa ilaya aniga intika ayuu ahaaday, fa ilaya aniga intika ayuu u ahaaday sadaadu daynihi wa mu'anatu daycatihi, daynkiisii inaan ka bixiyo iyo ciyaalkiisa biilkiisii aniga korkiisa ayay ahaadeen wey. Marka daynkii nafsadiisu ay gelisay anaa ka bixinaya, nafsadiisuna dayn bay gelisay, ana waa ka bixinaya. Labadoo aniga iyo marka nafsadiisa anaa u roon. Waman taraka maalan, qofkii xoola ka tagana, faliwarahatii buu u ahaaday, warahadiisu u ahaaday, dadkiisa ka dhexlahaya. Wa ana anugu mawla man, duul mid dhexlahaya ayaan ahay, mankaasoo laa mawlan lahu, mid dhexlahaya uyan u ahaanin. Qof dhaxla wixii waaya anaa dhexlahaya. Maxaa laga wadaa? Qofkii waa dhintay, casabatu nasab kama tegin, casabatulwalana kama tegin, yaa ninka madaxweynaha xoolaha loo dhiibahayaa. Marka midkii mid dhaxla aan lahayn, nebigu hadda asagaa madax ahay, xoolaha anaa qaadahayo, hadda bangigaan dhigaya, anaa maamulahayo wey. Waaya, waa kan dahee arisu maalahu, maalkiisa ayaan dhaxlayaa, wa afuku, waxaan fakinahayaa, caanahu, qafaalkiisa ayaan fakinahayaa. Qafaalkiisana fakina maxaa laga wadaa? Macnaha daynka oo dimadiisa ku tacalluqay ayaan bixinayaa, ugu tacalluqay jinaayooyin sababtooda maalan ba wadda. Haddee qofkii maalan khadda ama shibhulcamdi buu wax ku dilay, yaa khadda ama shibhulcamdi buu wax ku dilay, dadna ma lahan, dad wax ka bixiyana ma lahan, yaa markaas diyadii lagu lahaa yaa xaggee laga bixi jiray? Baytulmaalka lagama bixi jirino. Waa ka nabigu dhahaya wa afuku caanahu, qafaalkiisana aniga ayaa fakinaya. Waaye macnaha xoolihii lagu lahaa anaa ka dhiibaya, xoolihiisana anaa qaadanaya. Walkhaalu, abtigu, mawla man, qof mid dhexlahaya weeye, mankaasoo laa mawlan lahu, mid dhaxla uuyan u ahaanin. Waaya, abti wuxuu dhaxlahayaa qof wax dhaxla waaye u dhaxlahayaa. Macnaha dawlarxamku ku jira maaho, markii la waayo casabatu nasab, casabatu wala la waayo, bangi la waayo, abtigu markaasuu soo gelayaa. Waayo dawlarxamku ku jira. Waa kan dahee yarisu, abtigu wuxuu dhaxlahayaa maalahu, maalkiisa ayuu dhaxlahayaa, wayafuku, wuxuu fakinayaa, caanahu, qafaalkiisana waa fakinahayaa, xoolihiisana wuu dhaxlinahayaa, asagaa la raba inuu ka bixiyana wixii dhibaataho markaa lagu yeesho. Rawaahu Abu Daawuud wa Shaykhan wa Tarmadiy, walafduhu, Tarmadiga lafdigiisa wuxuu ahaa: Allaahu Ilaahay wa rasuuluhu, rasuulkiisu, mawlaa man, duul kuwa dhaxlahaya weeye, mankaasoo laa mawla lahu, wax dhaxla aan lahayn wey. Hadda Ilaahay waa hadalkaa lagu soo qabsanaya maahane, rasuulkaa maamulaya laga wadaa, Ilaahay amarkiisuna ku maamulaya. Walkhaalu, abtiguna, waarisu man laa waarisa lahu, waa mid dhaxlahaya midkii oo wax dhaxla aan lahayn. Wa can Tamiimi Daari waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu annahu, ninka Tamiim Daari la yidhaah, qaala inuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, ma sunnatu, macnaha sunnadu maxay tahay? Macnaha maa xukmu sharci baa laga wadaa. Sharci ma sunnatu, sunnadu maxay tahay? Waaya, sunnadaasoo fi rajuli, ninkiina ahaatay, ninkii gaalka ahay ahaatay, fi rajuli lkaafiri wey, ninka gaalka ahaatay, rajulkaas kaafirka ah oo yuslimu, ku islaamaya, calaa yadayi rajuli, nin gacmihiisa ku islaamahaya, ninkaasoo min almuslimiina ka ahaaday. Bal nin gaal ahaa jira ka waran ee nin muslimhu intuu diinta so ugu tashkiilinahayo yaa ou islaamiya, bal ka waran wey. Macnaha xagga dhaxalka bal ka waran. Qaala nabigeenna markaa wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: huwa, rajulkaas muslimka oo wax islaamiyey, owla annaasi, dadka waa midka ugu owleysan, dadka midka ugu owleysan weeye, bimaxyaahu, rajulka hore oo gaalka ahaa jiray noloshiisa, iyo wamamaatahu, iyo wamamaati, dhimashadiisa, midka dadka ugu owleysan weeye. Ninka muslimka ah ayaa dadka, ninkan wax islaamiyey, alrajul muslim, ninkan wax islaamiyey, yaa ninkaas ayaa dadka ugu owleysan intuu nool yahay ninkaani wey. Waaya, hadda ninkii diinta sabab kugu noqda wey. Waayahaw, dadka asagaa kugu dhow, se diinta dhan uu ku soo gelshay, wax weyn buu kugu leeyahayow. Markii aad dhimatana Asagaa dadka kugu xaqnimo badan waayahay. Marka asagaa kugu xaqnimo badan waxa ay u qaateen wuu dhaxlahayaa, wuu dhaxlahayaa waayahay. Sidaas bay ayay u qaateen oo saas bay ku fasireen waaya. Marka culimmada qayb kamid ayaa sidaa qabta oo ninka adigu soo islaamisay markuu dhinto inaad dhaxlayso oo walaa-ul islaam laysku dhaxlo, saasay qabaan. Laakiin waljumhuuru calaa annahu laa irtha baynahumaa, laakiin jumhuurtu waxa weeye inay isdhaxlahayaan ma ay qabaan, inay isdhaxlahayaan ma qabaan. Oo sababtaysan u qabinna waxa weeye xadiidku waa daciif weeye Imaamu Axmed agtiisa. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyay rajul majhuulaha ku suganoo waa daciif, xoolihiisa dhana bangigaa lagu shubahayaa. Oo Imaamu Shaafici markuu xadiidkan soo qaaday wuxuu leeyahay laysa bihaabitin, xadiidkani haabit ma ahan, inamaa yarwiihi Cabdulcasiiz ibnu Cumar ayaa warinahaya, can ibni Wahbin buu ka warinayaa, can Tamiimidaari buu ka warinaya. Tamiimdaarigan nin la yidhaha waxaa ka warinaya Ibnu Wahbi. Wabnu Wahbina laysa macruufan cindana walaa naclamuhu laqiya Tamiiman, agteenna mid lagu yaqaan ma ahan buu leeyahay, Tamiim inuu la kulmana ma aanan ogin wey, saasuu leeyahay. Waayahay, marka xadiidka lacalla haddii la luuqluuqi tagana oo macnaha xadiiska la waafaji tagana, markuu dhintay dadka midka ugu owleysan weeye waxaa laga wadaa waayahay, macnaha inuu ka taxadaro markuu dhimanahayo wax u dardaarmo waa kaasa. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Can Caaishata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana mawlan catiiq, mid la xoreeyey oo linabi nebiga u sugnaaday sala allahu calayh wasalam, maata waa dhintay, wa taraka shay-an, xoole ayuuna ka tega. Waaya, maxaan ku idhaahdaa, shay uu dhintay waxbuuna ka tega wey. Walam yadac waladan, carruurna ma uusan ka tegin, walaa xamiiman, mid qaraabala'ana kama uusan tegin. Faqaala nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ahaahunaa, halkan ma ahaaday axadun axad oo min ahli ardihi, waddankiisa ahlkiisa ka mida? Waa ninkan maanta dhintay oo carruur aan ka tegin, qaraabo mid lahna aan ka tegin, miday isku waddan yihiin meesha ma joogaawa? Qaaluu waxay: nacam, haa. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: faacduuhu miiraahahu, dhaxalkiisa siiyow yidhi wey, dhaxalkiisa hala siiyow yidhi wey. Macnaha dhaxalkiisa wuxuu nabigu leeyahay hala siiyo sala allahu calayh wasalam, waa lagu sadaqaysanayaa. Maxaa yeele xoolaha bangiga ayaa iskale, bangigana xoolihiisana masaalix muslimiin baa lagu ilahayaa, baahidooda ayaa lagu awdahayaa. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam ninkan in la siiyo ayuu maslaxadii u arka wey, saasaa nabigu leeyahay hala siiyo sala allahu alay wasalam, ee ma ahan inuu dhexlahaya, ma ahan. Nimaad isku degaan tihiin oo aadnan qaraabo aadnan ahayn ayaa ku dhexlahaya, sheekadu ma ahan. Ee nabigu wuxuu leeyahay ninkan xoolihiisa baytulmaalka ayaa iskale, laakiin ninkan baahiyaa ka muuqatay hala siiyo. Bangiga inta la geeya haddana ka soo qaad, faa'iida kuma sugnayn, hadda hala iska siiyo. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi wa xasana. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: kullu qasmin, qayb kasta oo qusima fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliyada lagu qaybiyey, sharciga uusan jirin, fa huwa qasmigaasi calaa maa qusima, kii lagu qaybiyey korkiisa ayuu ahaaday. Xilligii jaahiliyada xoolaha waa la qaybsan jira, dhaxalka qayb aan sharci yahayn maaho waayahaw, cafallahu camaa salafa wey, waa sidii lagu qaybiyey. Wa kullu qasmin, qayb kasta oo adrakahu lislaamu, islaamka uu haleelana, fa innahu qasmigaasi calaa qasmi lislaami, islaamka qaybintiisa ayuu noqonayaa. Kitaabka Ilaahay sida uu leeyaha loo qaybsho unbaa loo qaybinaya. Waaya, rawaahu Abu Daawud wabnu Maajah ayaa wariyey. Waaya, sidaas ayuu hadda leeyaha. Ko maalu nabiyi sala allahu calayh wasalam liummatii, waa nabiga xoolihiisu waxay u sugnaadeen nabiga ummaddiisa sala allahu calayh wasalam, nabiga waxba laga dhaxli mayo. Waaye, waa kan. Can Cumar can Camr bni Alxaaris waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Camr bn Xaaris ninka la yidhaha inuu yidhi: maa taraka rasuula, rasuulka Ilaahay kama uusan tegin sala allahu calayh wasalam, cinda mowti, dhimashadiisa agteeda, dirhaman kama uusan tegin, walaa diinaaran kama uusan tegin, lacag kama uusan tegin baa laga wadaa, dirham iyo diinaar.
Walaa cabdan addoonna kama tegin, walaa amatan addoonna kama tegin, walaa shaatan rina kama tegin, ilaa baqlata baqashiisa maahane, albaydaa caddeed, wa silaaxahu hubkiisa maahane, wa ardan dhul maahane, ardadaasoo jacalahaa waa yahay sadaqatan sadaqa uu ka dhigay, sadaqa uu ka dhigay. Ko waxaasoo dhan waayahay sadaqa ayuu ka dhigay, oo macnaha waxaa laga wadaa muslimiinta ayaa ku intifaacaysa. Markii xaasaskiisa iyo aalubeytkiisa biilkooda markii laga bixiyo, inta kale muslimiinta ku intifaacaysa dhulkaas wey. Rawaahu alaaatu wanasaa'iyu baa wariyey. Oo nabiga xoolihiisa sala allahu calayhi wasalam waxay la mid nahaayeen kalwaqfi oo kale waaye, waqaf bay la mid noqdeen, bay la mid ahaayeen wey. Iyo wa fii macnal wasiyat, dardaaran macnihiisa ay la mid noqdeen, ayay la mid yihiin. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wari qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: ina Faadimata iyo walcabaasa, Faadimo oo nabigu dhalay iyo Cabaas oo nabiga adeerkiisii ah, calayhim assalaam, atayaa Abaabakrin bay u yimaadeen. Se waxaa weye sida Abubakra khaliif noqda maho. Yaltamisaani miiraahuma, dhaxalkooda xal ay dalbahayaan, min rasuulillaahina ugu dhaxal ah sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, ma xukunkiisa garanayn nebiga wixii uu ka tago inaysan dhaxal ahayn, ma aysan garanayn, dhaxalkeennay rabnaahay dheheen. Yaltamisaani miiraahuma, dhaxalkooda xal ay dalbahayaan, min rasuulillahina ka ahaaday. Oo muxuu ah dhaxalkaasi? Waa kanta yadlubaani, xal ay dalbahayaan bay yimaadeen, ardayhimaa, labadoodii ardana ay dalbahayaan oo min Fadakin ka ahaatay, wa sahmahumaa ay dalbahayaan oo min Khaybara ka ahaaday. Faqaala lahumaa labadoo rasuululahi, faqaala lahumaa labadoodii Abubakrin baa wuxuu ku yidhi: samictu rasuulahi, rasuulka ilahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyaan maqlay: laa nuurahu annaka ma nala dhaxlahayo, maa taragnaa wixii aan ka tagnaa sadaqatun sadaqa weeye. Waaye waa sadaqo. Inamaa in kale ma ah yaakulu aalu Muxamedin, Nebi Muxamed aalkiisu, min haadihi lmaali bay ka cunayaan, xoolahan bay ka cunayaan. Waayaha, oo xoolaha sadaqadaa bay ka cunayaan, ayagu inay yeelanayaan ma ahan. Wallaahi baan ku dhaaranaya, wuxuu yidhi Sayd Cumar, Sayd Abubakar dheh, laa adacu amran ka tegi maayo, amarkaasoo ra'aytu rasuulahi, rasuulka ilaahi aan arkay sala allahu calayhi wasalam, yasnacuhu, amarka xaal uu ku sancaynayo, fiihi maalka uu ku sancaynayo aan arkay ka tegi maayo, ilaa sanactuhu, xaal aan sancaynayo maahane ka tegi maayo. Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, yaa amar ka tegi maayo oo ra'aytu rasuulallaahi aan ku arkay sala allahu calayhi wasalam yasnacuhu, amarka xaal uu ku sancaynayo, fiihi maalka uu ku sancaynayo aan ku arkay ka tegi maayo, ilaa sanactuhu, amarkii xaal aan sancaynayo maahane oo fiihi maalka aan ku sancaynayo wey. Macnaha shaqooyinkii nebigu xoolahan uu ku qaban jiray un baan ku qabanaya, wax kale ku qaban mahayo. Faadima waa xanaaqday. Fiiri, qaala wuxuu yidhi raawigii waa Caaishe, fahajarathu Sayd Abubakar, Faadimatu ayaa ka hajirtay, falam tukalimhu, ma aysan la hadlin, xataa maatad, ilaa ay ka dhimataba, 6dii bilood lama aysan hadlinba. Waaya, macnaa xukunkiisa garana waa ku dulmiyey isdhehaysa qofna, haddana masaladu qof masaladu waa kaa iska kaa hoosgeli kartaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: laa yaqtasimu warahatii, buu nebigu yidhi, warahadeedu ma qaybsanayaan diinaaran, qaybsamayaan. Maxaa yeele maa taragtu, waxaan ka tegey, min bacdi nafaqati nisaa'i, dumarkayga biilkooda, iyo wa mu'anati caamili, shaqaalahayga, madaxweynaha laga wadaa, caamilkayga qarashkiisa ka bacdi. Caamilka waxaa laga wadaa waa ninka nabiga sal sl khaliifka ka noqda oo booskiisii jooga. Yaa intaas biilkooda ka bacdi, fa huwa maalkaasi sadaqatun, sadaqa weeye. War waa sadaqo buu nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Waayaa rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay. Wallaahu aclaa waclam. Albaabu asaabicu fi lwasiyati. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.